5 sano ka hor intuusan soo kicin ra-iisul wasaaraha ugu da-da yar Afrika Abiy Axmed, Itoobiya waxay ahayd waddan u halgamaya sidii ay uga baxsan lahayd saboolnimada ba'an, balse islamarkaa raadinaysa wadooyin loo maro hogaaminta qaaradda, kadib markii ay ku guulaysatay inay ka mid noqoto wadamada dhaqaalahoodu aadka u kobcayo. Laakiin inkastoo ay dib usoo cusboonaatay dhaqaalaheeda 10kii sane ee lasoo dhaafay, Addis Ababa waxay kusii jirtay tobanaan sano oo kalitali siyaasadeed ah, waxayna ku hoos jirtay hal xukun oo qaran. Laakiin hal nin oo da-diisu ka yar tahay 50 jir oo horey uga soo shaqeeya hay-adda sirdoonka oo ka qayb qaatay dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya waxa uu awood u yeeshay inuu jebiyo taladii qowmiyaddii Tigreega, isaga oo maray geedi dheer oo uu ku fuulay jaranjarada siyaasadeed ee ka bilaabmaysa baarlamaanka. Waxaa usii dheer inuu shahaado aqooneed ka qaatay dhinacyada injineerinka, kombyuutarka iyo maamulka ganacsiga. Xidiga Abiy Axmed ayaa kasoo dhalaalay siyaasi kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ka mid ah qowmiyadaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya. Imaatinka Abiy Axmed oo garabka ku sitay xukunka bishii Maarso 2018, waxa uu ballan qaaday inuu dalkiisa ka dhigi doono waddan dimuqraadi ah, wuxuuna bilaabay qorshe horumarineed oo 10 sano ah oo ku salaysan awood jilacsan si uu nabad ula gaaro wadamada dariska ah, loogana gudbo jahwareer siyaasadeed oo gudaha ah si loo gaaro horumar dhaqaale, inkastoo dimuqraadiyaddu ay tahay aasaaska horumarka. Inkastoo Abiy Axmed iyo xisbigiisa ay si weyn ugu guuleysteen doorashadii 2021, taas oo u gogol xaaraysa isaga iyo xisbigiisa 5ta sano ee labaad, haddana tani ma ahan mid muujinaysa guulaha uu gaaray ninkan. Sidoo kalena ma ahan ballanqaadyadii uu sameeyey maalmihiisii ugu horreeyey ilaa iyo maanta. Dagaaladii sokeeye ee 30ka sano socday ma dhammaan, dalkana kamaanu bixin faqrigii aadka u ba'naa. Midda ugu daran ayaa ah in tilmaamayaasha horumarku ay hoos uga dhaceen heerkoodii ugu hooseeyey marka loo eego xaaladii ay ku sugnaayeen xilligii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed ka hor. Iyadoo Itoobiya ay sugaysay mas-uul cusub oo bedeli doona ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Xayle Maryam Desalegn, Itoobiya waxay gaartay kobac dhaqaale, iyada oo noqotay dalka shanaad ee dhaqaalaha ugu kobaca badan caalamka sanadkii 2017. Kobacaasi ma ahayn mid wanaagsan xaaladda waddan ku yaala Geeska Afrika ee dhibaatadu ka jirto. Afrika iyo faqrigu waxa uu saameeyaa 70% dadkeeda. Taariikhdeeda oo dhanna waxaa lagu xukumay xukun kalitalis ah, kaas oo asalkiisu kasoo jeedo qarniyo badan oo boqortooyo ah ilaa laga gaaro afgembigii ka dhanka ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Xeele Salaasa sanadkii 1974kii. Jenaraal Mengistu Xayle Maryam ayaa wakhtigaasi xukunka qabsaday. Itoobiyana waxaa soo maray xukun militari oo dhiig badani ku daatay intii uu xukunka hayay, waxaana ka qarxay dagaal sokeeye oo socday 17 sano, kaas oo ay maamulkaasi ku bartilmaameysadeen siyaasiyiintii kasoo horjeeda ee loo yaqaanay argagixisada cas. Dalka waxaa sidoo kale ka dhacay macluul galaafatay nolosha 1 milyan oo qof. Kacdoon aada u weyn ayaa qarxay sanadkii 1991kii. Taliskii Mingisto waxa uu dhacay kadib markii ay gadoodeen jabhad hubaysan. Eritrea waxay xornimada ka qaadatay Itoobiya isla sanadkaasi. Dabadeed waddanku waxa uu kusii jiray baddii qalafsaneed ee qalalaasaha dhaqaale ee isdabajoogga ahaa ilaa uu ra-iisul wasaare Meles Zenawi xukunka qabtay 1995kii. Addis Ababa waxay bilowday waa cusub oo koror, iyada oo loo marayo barnaamij dhaqaale oo bilaabay in la joojiyo ku tiirsanaanta cuntada gargaarka iyo horumarinta beeraha oo ay ka shaqeynayaan 85% dadweynaha. Zenawi waxa uu shirkado beeraley ah u fidiyey 9.9 milyan. Waxaa kale uu sameeyey shabakad tareen. Waxa uu ku guuleystay inuu dalkiisa ka dhigo shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn Afrika, isagoo sidoo kale aas-aasay shirkad isgaarsiineed oo weyn, iyadoo tallaabadani looga mahadceliyey siyaasaddii Zenawi. Itoobiya waxay gaartay kobac dhaqaale ee ugu sarreeyay muddo 10 sano ah, iyada oo 10% sanadkii ah. Qiyaasta keydka dibadda ay ku leedahay ayaa ku dhowaad labalaabmay, laga soo bilaabo 850 milyan oo dollar ilaa iyo 1.55 bilyan oo dollar. Zenawi waxa uu rabay in ay taariikhda u aragtay inuu yahay shaqsigii Itoobiya ka saaray faqriga. Sidaasi daraaddeed waxa uu bilaabay mashruuca biyo-xireenka Grand oo ay ku baxday lacag dhan 4.2 bilyan oo dollar, taas oo uu ku dhiirigeliyey inuu damco inuu bilaabo mashruuc horumarineed oo baaxad leh, islamarkaana isbeddel xagga tamarta ah ka dhaliyey waddan weli mugdi ku jiray 70% guryihiisa. Guusha Zenawi waxa ay ahayd mid sii socotay ilaa dhimashadiisii iyo sidoo kale Desalegn oo ku xigay oo xilka qabtay 2012kii. Sarakiciisana waxa ay ahayd kordhinta xukunka qoomiyadda Tigreega, inkastoo isaga laftiisa uusan ka tirsanayn Tigreega. Desalegn waxa uu ilaashaday xawliga horumarinta intii uu xukunka hayay, maadaama boqolkiiba dadka saboolnimada ku nool ay hoos u dhaceen in ka badan 45.
sanadkii 1995-kii ilaa 23% 2015. Laakiin fiditaanka musuq maasuqa iyo laaluushka waxay halis geliyeen dib u habeynta dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed waxaa hoos u dhacay kobaca dhaqaalaha dowladda, waxaa meesha ka baxay keedkii lacagaha qalaad, deymihii lagu lahaa oo kordhay, dalkuna waxa uu galay qalalaaso siyaasadeed oo sababay mudaaharaadyo looga soo horjeedo taliska. Khatarta soo food saartay dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa ku qasabtay ra-iisul wasaare Desalegn in uu iska casilo isbahaysiga talada haya kadib 5 sano oo uu xukunka hayay, waxaana uu sanadkii 2018-kii ku bedelay Abiy Axmed. Tani ma ahayn isbeddelka keliya ee ku dhacay xukunka, iyadoo 40 jirkan uu ballan qaaday in uu wax ka bedeli doono wejiga dalka iyo dhammaystirka shaqada Zenawi ee dhaqaalaha ka sokow in uu gaaray guul xagga xuquuqda iyo xorriyadda. Waxa uu lahaa rajo iyo riyo aan horey loo arag. Abiy Axmed iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha. Abiy waagiisii ugu horeeyey waxa uu ku naaloonayay siyaasad weyn oo siisay miisaanka gobolka, taas oo uu si fiican uga faa'iidaystay markii uu bilaabay xukunkiisa in uu sii daayo maxaabiis siyaasadeed. Waxa uu ballaariyey xadka xorriyadda, uu ogolaanshaha mucaaradka inay dalka kusoo laaban karaan si loo helo dib u heshiisiin qaran oo la dhex dhigo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, lana fududeeyo gacan ku-haynta amniga dalka. Waxa uu fasaxay boqolaal shabakadaha internetka ah oo horey faafareeb loogu sameeyey, wuxuuna xilalka sare ee ciidanka iyo sirdoonka ka xayuubiyey qowmiyadda Tigreega. Saraakiil sarsare oo ay ku jiraan kuwo xilal siyaasadeed haya ayaa lagu xiray magaca la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana lagu bedelay qowmiyadda Oromada. Abiy Axmed waxaa kale oo uu dalkiisa ku riixay inuu noqdo dhexdhexaadiya si uu u xaliyo dhibaatooyinka dalal badan oo jaarka ah. Sidaasi daraaddeed wuxuu Eritrea lasoo gabagabeeyey heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo lagu soo afjaray mid ka mid ah colaadihii ugu dheeraa Afrika. Kadibna waxa uu ku guulaystay ballaarinta Nobel Peace Prize 2019. Dadaalka uu u galay sidii uu usoo afjari lahaa ku tagrifalka siyaasadeed iyo kooxaysiga. Abiy waxa uu guulo la taaban kara kasoo hoyay sanadihii ugu horreeyey ee uu xukunka dalka Itoobiya ku sameeyey isbedelo siyaasadeed iyo xasilooni bulsho, isaga oo bilaabay qorshe hami ah oo uu wax kaga qabanayo liidashada ugu weyn ee dhaqaalaha dalkiisa, taas oo ay ka dhigan tahay inuu yahay dal aan bad lahayn oo aan wax aragti ah ka lahayn badda tan iyo markii ay Eritrea ka go'day 1993-kii. Sanadkii ugu horreeyay ee uu xafiiska qabto, ra-iisul wasaaraha da'da yar oo shahaado jaamacadeed ka haysta maamulka ganacsiga ayaa waxa uu galay safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda, waxaana ujeedkiisu ahaa in ay Jabuuti saami ku yeelato dekedeeda kadib markii uu dhammaaday heshiiskii tanaasulka ahaa ee ay kula jirtay DP World. Beddelka heshiiska cusub, Jabuuti waxay saamiye ku lahayd shirkado ay leedahay dowladda Itoobiya oo ay ka mid ahayd shirkadda korontada Ethiopian Airline iyo shirkadda isgaarsiinta Itoobiya, taasoo qayb ka ah qorshaha Itoobiya ee diiradda lagu saarayo inay saameyn ku yeelato maamulka shanta dekedood ee ugu waaweyn Geeska Afrika. Muddo bila ayaa kasoo wareegtay heshiiska faa'iidadaasi badan leh markii uu Abiy Axmed u duulay Suudaan oo uu heshiis la saxiixday dowladdii Bashiir inta aanu xilka laga qaadin, kaas oo dhigaya in dalkiisu saami ku yeesho dekadda ugu weyn Suudaan ee Port Sudan. Isla muddadaasi waxaa Itoobiya u suura gashay inay saami dhan 19% ku yeelato dekadda Berbera ee Somaliland, taasoo aan laga aqoonsanayn caalamka. Kadibna waxay la saxiixatay Eritrea heshiis dib u heshiisiina, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen heshiis lagu horumarinayo waddo u dhexeysa labada dal oo sahlaysa in badeecadaha la geeyo dekadda Casab ee dalka Eritrea. Muddo bilo ah gudahood, Addis Ababa waxa ay ku guuleysatay hirgelinta istaraatiijiyadda saadka, iyadoo gacanta ku dhigtay qayb ka mid ah afar dekedood oo waaweyn oo ku yaala Bariga Afrika. Waxaa kale oo si weyn ay hoos ugu dhigtay ku tiirsanaanta dekadda Jabuuti oo 95% kasoo degi jirtay badeecadaha islamarkaana laga dhoofin jiray. Dagaalkii Tigreega, gabagabada mashruuca. Dhowr sano gudahood, Abiy Axmed waxa uu awood u yeeshay inuu la yimaado isbeddel tayo leh oo ku saabsan habka maamulkiisa ee gaarka ah, xalinta dhibaatooyinka dalalka dariska ah iyo hirgelinta barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha ee ku salaysan ganacsiga gaarka ah, kaas oo taageero toosa ka helaya Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF oo ku kacaya $3 bilyan sanadkii 2019. Qorshaha dib u habeynta oo ay wehelisa maalgelinta kaabayaasha waaweyn ee dalka ayaa bilaabay inuu miro dhalo. Heerka kobaca waxa uu gaaray 8.5%. Wax soo saarka guud ee gudaha ayaa sidoo kale kor u kacay ilaa iyo 95.9 bilyan oo dollar. Kobaca sare waxa uu horseeday hoos u dhac ku yimid heerka faqriga iyo kor u kaca heerka nolosha. Dakhliga qof kasta ee qaranka ayaa kordhay 2022-kii ilaa iyo $918. Waxay kusoo dhowaadeen kunkii xayndaab Ee ay dowladdu ku taamaysay in ay ka gudubto kadib markii ay ahayd $755 sanadkii 2017. Ka hor inta uusan Abiy Axmed ku dhawaaqin dagaalka ka dhanka ah gobolka Tigreega bishii Nofembar 2020, ninku waxa uu ahaa geesi qaran oo aan laga doodin dal iyo dibadba. Intii uu xukunka hayay, dhaqaaluhu waxa uu sare u kacay kaalinta koowaad ee Bariga Afrika iyo kan saddexaad ee dalalka ka hooseeya Saxaraha, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Si kastaba ha ahaatee, sheekadii guusha ee ay dowladda hindistay ayaa si deg deg ahi u baaba'day kadib ku dhawaaqistii dagaalka oo socday muddo 2 sano ah, iyadoo Addis Ababa ay qarka u fooshay in ay burburto kadib markii dagaalyahanada Tigreega usoo dhaqaaqeen ka hor inta aan la saxiixin heshiiskii nabadda ee sanadkii hore. Ujeedooyinka dagaalka ayaa sabab u ah kala duwanaanshaha asaasiga ah ee u dhexeeya gobolka iyo sidoo kale dowladda, oo ay ku jirto ansixinta baarlamaanka Itoobiya bishii Abril 2020 ee ah qorshe uu kusii joogo Abiy Axmed, iyadoo dib loo dhigayo doorashada laguna marmarsiyoonayo cudurka faafa ee COVID-19. Afhayeenka baarlamaanka Tigreega ayaa mudaaharaad dhigay oo iscasilay, halka Tigreegu tallaabadaasi u arkeen mid ka hor imaanaysa dastuurka iyo marmarsiyo lagu dhisayo kalitelis cusub. Dhinaca kale, gobolka ayaa soo abaabulay doorashooyin isaga u gaara, taasoo dowladda dhexe ay diiday inay aqoonsato oo ay sharci darro ku tilmaantay. Kadibna dowlad goboleedka ayaa ku jawaabay in aysan iyadu aqoonsaneyn dowladda dhexe maadaama uu dhammaaday xilligii Abiy Axmed. Marka laga soo tago garoomada diyaaradaha, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gebi ahaanba burburay gudaha gobolka Tigree ee ku yaala waqooyiga dalka, mucjisada dhaqaale ee Itoobiya ayaa u muuqatay mid dabaysha wadata kadib markii ay kor u kacday 5.6% sanadkii 2021. Waa heerkii ugu hooseeyey ee waddanku gaaro 20 sano, sida laga soo xigtay tirakoobka Baanka Adduunka. Sharciga dagaalku wuxuu sidoo kale ku daray culeys dhaqaale kaasoo gaaraya $950, sida laga soo xigtay Trading Economics, iyada oo aan la xisaabin qiimaha khasaaraha agabka. Dagaalka Tigreega keliya ma ahayn kii wiiqay geedi socodkii horumarka iyo dib u habeynta dhaqaalaha ee Itoobiya, iyada oo waddanka oo ay ka jiraan dhibaatooyin dhismeed oo dhowr ah ayaa waxaa dalka galaaftay sida wadamada kale ee adduunka caabuqa safmareenka COVID-19 oo soo muuqday dabayaaqadii 2019, sida lagu sheegay warbixinta Bangiga Adduunka. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa hoos u dhacay kadib hal sano oo keliya oo qorshaha dib u habeynta ah. Addis Ababa waxaa ka dhacay burbur ku yimid heerka kobaca oo gaaray 6.1% 2020, kadib markii uu ahaa 8.5% 2019. Sidoo kale, xawaaladaha ayaa hoos u dhacay 10%, taasoo sii kordhisay dhibaatada lacag la-aanta. Sidoo kale, maalgashiga tooska ah ee shisheeye ayuu si weyn u saameeyey kadib markii wax soogalkiisa uu hoos u dhacay 20%. Tani waxay gacan ka geysatay hoos u dhaca heerka keedka, kaasoo wakhtigaasi ahaa $3 bilyan sanadkii 2020. Abiy Axmed ayaa 5 sano oo uu xukunka hayay ku guuleystay inuu mashruuc biyo xireenka uu gaarsiiye meel aan laga soo laaban, balse mashruuciisa korontada wuxuu wajahayaa dhibaato halis ku ah riyada dalka oo dhan, iyada oo Addis Ababa ay dhammaystirtay 412 kilomitir oo ah xarkaha isku xira korontada ee ay ka dhistay dhulkeeda ilaa xuduudka Kenya. Kenya sidaasoo kale ma saameynin iska horimaad gudaha ka jira, taas oo ka dhigan in Itoobiya ay lumin doonto lacag dhan $8 milyan bishii kadib markii ay dib u dhigtay dhoofinta korontada oo ay ku taamaysay. Isbarbaryaaca halkan, Itoobiya ayaa u muuqatay inay ku guuleysatay in ay isku filnaato qamadida kadib markii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu halis geliyey sahayda caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha Itoobiya ayaa wajahaya dhibaato abaareed oo ka jira gobolada koonfureed. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in abaartu ay dishay in ka badan 1.5 milyan xoolo oo ku nool Geeska Afrika. Qalalaasaha ugu daran ee khatarta ku ah dhaqaalaha Itoobiya iyo mustaqbalka Abiy Axmed laftiisa ayaa weli ah ururinta deemaha dibadda, iyadoo ay sii socoto dheelitirnaanta ganacsi ee u dhexeeya dhoofinta iyo soo dejinta. Tani waxay khatar gelinaysaa awoodda waxbixinta ee dalka. Tirada deynta ee sanadkan 2022 2023 waa ilaa $28 bilyan, taasoo ka dhigan rubuc ka mid ah wax soo saarka guud ee dalka, xilli keedka lacagaha qalaad uu hoos u dhacay ilaa $1.5 bilyan oo ku filan in lagu daboolo biilasha soo dejinta ugu badnaan hal bil, marka loo eego aragtida ugu dambeysa ee Fitch Ratings oo Itoobiya hoos u dhigtay shirkadda qandaraaslayaasha isku dhafan. Kadib 5 sano oo xukunka uu hayay, waxa uu dhexda u galay dagaal 2 sano ka socday gobolka Tigree. Hoos u dhac ayaa ku yimid dhaqaalaha, qiimo dhaca lacagta, sicir bararka sanadlaha ah oo kor u dhaafay 33% iyo hoos u dhac ku yimid kobaca 9.5% ka hor dagaalka. Ilaa wax ka yar Heerkii uu dalka ku sugnaa ka hor inta aanu xukunka qaban, wejiga waddanku waxa uu isu bedelay xaalad ka liidata sidii uu ahaan jiray ka hor intii aanu talada qaban Abiy Axmed. Abaalmarinta Nobel Peace Prize. Iyadoo dhawaqa dagaaladu ay kor u kaceen dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday muddo 2 sano ah, mashruucii siyaasadeed ee Abiy maanta waxa uu taagan yahay meel isgoys ah. Waxaad moodaa in ninkaasi ku guulaystay inuu xaliyo mushaakilaadka waddankiisa ka haystay wadamada jaarka ah iyo in uu dhexdhexaadiyo xal u helidda mushaakilaadka gudaha ee wadamada jaarka. Haddana waxa uu u muuqdaa mid si weyn ilaa iyo hadda ugu fashilmay howlihii loo igmaday, kaasoo ah in dib u habeyn lagu sameeyo heshiisyada bulsho ee Itoobiya, lana siiyo qaab horumarineed oo dhaba. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Commentiga noogura. Mahadsanid. Commentiga.